Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhowaada walaalayaal, kuna soo dhowaada xalqadeena labaad ee taxanaheena Buugmaal Podcast. Taxanahan oo ah taxane aqoon kororsi ah oo aan ku eegeyno buugaagta ugu saameynta badan dunida ee ku qoran luqadaha kala duwan. Insha Allah xalqadeena maanta waxaa miiska inoo saaran buuggan cajiibka ah ee loo yaqaano The Muslim Productivity. Buuggan waxaa qoray Maxamed Faris. Sanadkii ugu horreeyey ee la qora buuggan waxa weeyaan 2016-kii. Buuggan luqado kala duwan baa loo turjumay, sida luqadda Carabiga, luqadda Faransiiska, luqadda Turkiga iyo sidoo kale luqadan loo yaqaano Urduga. Waa buug saameyn badan ku yeeshay nolosha dad badan oo dunida ku nool. Waa buug aada cajiib u ah oo dad badan oo akhriyeen talooyinkii iyo faallooyinkii ay ka bixiyeen ama ay ka heleen uu ahaa mid noloshooda wax badan ka bedelay. Buuggan wuxuu ka hadlayaa ama uu diiradda saarayaa sida muslimiintu ugu noolaan lahaayeen nolol wax soo saar leh oo isu dheeli tiran, isagoo isku xidhaya markaas mabaadi'da Islaamka iyo farsamooyinka wax soo saarka ee casriga ah. Qarnigan 21aad ee hadda aan joogno, qaabka wax loo soo saari karo iyo mabaadi'da Islaamka ayuu qoraagu isku xirayaa si dadka muslimiinta ay u noqdaan dad wax soo saar leh. Sidaa daraaddeeda, haddii aad doonayso oo aad jeceshahay inaad noqoto qof wax soo saar leh noloshaada qaybaheeda kala duwan, buuggan waa midkaadi, waana buuggaadi. Talooyin iyo cashiro fara badan oo runtii cajiib ah ayaad kala kulmi doontaa ama aad ka kororsan kartaa. Si aan u bilowno, waxaan mar kale kugu dhiirigelinayaa inaad noodkaada soo qaadato si talooyinka iyo aqoonta uu qoraagu nala wadaagayo aada ugu qorato, noloshaadana markaa aad ku dabaqdo. Waxaan soo qaadanaynaa 25-ka cashir ee ugu muhiimsan ee ku qoran buuggan, oo aan isleeyahay qofkii 25-kan cashir noloshiisa ku dabaqa ee hirgeliya ee joogteeya, wax badan oo isbeddel ah ayuu qofku noloshiisa kala kulmi doonaa ama uu ku dareemi doonaa. Buuggu wuxuu taabanayaa arrimaha kala duwan ee qofka noloshiisa, dhanka cibaadada, dhanka caafimaadka, dhanka wax soo saarka iyo sidoo kale dhanka bulshada iyo dhanka magaraadka iyo maskaxda. Dhammaan qaybahaas kala duwan waa factoriska saameynta badan ku leh nolosha qofka bini aadamka ah. Saa darteeda waxaan rajaynayaa buugga inaad talooyin badan ka heli doonto, cashirada aan halkan kusoo gudbinayane ay noloshaada wax badan ka bedeli doonaan insha Allah. Cashirka ugu horeeya ee buuggan aan ka qaadanayna waxa weeyaan, qoraagu waxa uu leeyahay qofka muslimka ah noloshiisa waxa udubdhaxaad u ah xidhiidhka uu la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii uu Ilaahay xidhiidhkiisa u yareeyo, wax soo saarkiisa ayaa yaraanaya. Sidaa daraaddeed buu leeyahay qofka muslimka ah si uu wax soo saar u yeesho, waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo xidhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la yeelanayo. Waayo xidhiirkaas buu leeyahay waxa uu kor u qaadaa niyadda qofka shakhsiga ah ee islaamka ah. Sidoo kale waxa uu kor u qaadaa buu leeyahay tamarta qofka muslimka ah, tamartaasoo qofka ka dhigaysa inuu wax soo saar yeesho. Qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa marka inaan ku dadaalno xidhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax alla wixii wanaag ah oo Ilaahay uuna farayne inaynu aqbalno oo aynu ku dhaqanno, wax alla wixii xumaan ah oo Ilaahay naga reebayne inaynu markaa ka fogaano. Cashirka labaad ee buugga aan ka baranayna waxa weeyaan inaynu noqonno markasta kuwo ku dadaala qalbiga inaynu nadiifino, inaynu markasta noqonno kuwo towbad keena, maadaama aan gafaf fara badan gelayno, inaynu gafafkaas aynu ku dabaqno oo aynu ka dambaysiino toobadkeen, iyo inaan iska ilaalino dembiyada.
Wax kasta wixii dembi ah ee qalbigeena saameyn ku yeelan kara waa inaynu ka fogaanaa, waayo qoraag wuxuu aad leeyahay qofka bini aadamka ah meesha laga maamulo waa qalbiga. Sidaa daraaddeed haddii qalbigu xumaado, jirka o dhan baa xumaanaya. Waa sida uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Qofka yani inta badan xubnihiisa dhan waa helaabayaan, haddii asigu wanaagsanaadana wuu wanaagsanaanayaa. Sidaa daraaddeeda marka waa inaynu markasta ku dadaalnaa toobadkeenka iyo inaan dembiyada iska ilaalino. Cashirka saddexaad ee buug aan ka baranayna waxa weeyaan inaynu mar kastaba howlaheena aan ku bilowno duco iyo tawakal. Shaqo kas aan qabanayno inaynu duco ku bilowno, Ilaahay aan subxaanahu wa tacaala aynu ka barino inuu shaqada aan qabanayno ama aanu bilaabayno inaynu noo noqoto mid wanaag inoogu dhammaata. Qoraagu wuxuu leeyahay shaqooyinka inta badan ducooyinka lagu bilaabo waxay noqdaan kuwo baraka leh, waxay noqdaan sidoo kale kuwo guur kusoo dhammaada. Sidaa daraaddeeda marka wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaynu markaa shaqo kasta intayna qabanin ka hor aynu markaa duco iyo tawakal ama tala saarasho Ilaahay subxaana wa tacaala marka inaynu shaqada ku bilowno. Cashirka afraad ee buugga aan ka baranayna waxa weeyaan inaan mar kasta ku dadaalno xasuusta Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel kasta aynu joogno, wax kasta aynu qabanayno, wax kasta aynu ku fakarayno, tallaabo kastoo nolosha aynu qaadayno, si ay guul iyo wanaag noogu soo dhammaato, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuustiisa badinaa. Qoraa wuxuu leeyahay qofka markasta xasuusta ku dadaala Ilaahay, Ilaahay nolosha inta badan wuu u waasiciyaa, wuu u fududaydiyaa, culays oo dhanna qofkaasi lama kulmo. Cashirka afaraad ee buug aan ka baranayna waxa weeyaan inaynu aad xoogga u saarno salaada subax kadib. Waqtigaas buu leeyahay qoraagu waa waqtiga ugu barakada badan waqtiyada qofka soo mara. Sidaa daraaddeed buu leeyahay in hurdada lagu laabto ama bilaa camal la noqdaayo xilligaas ma wanaagsana. Marka waa inaynu qorsho yeelanaa, xilligaasna aynu aada uga faa'iidaysanaa. Waa talada ugu fiican oo qoraagu sidoo kale la wadaagayo. Cashirka lixaad ee buugga aan ka baranayna waxa weeyaan inaynu aada ugu dadaalno inaynu hurdada iska saxno. Qoraagu wuxuu leeyahay hurdadu waa aasaaska wax soo saarka iyo firfircoonida qofka biniaadamka ah. Sidaa daraaddeed buu leeyahay waa inuu qofku aada ugu dadaalaa in habeenkii uu seexdo 7 saac ilaa 8 saacadood. Haddii intaa aad ka yarisad buu leeyahay, 7 saac ka yar aad seexatay habeenkii, wax soo saarkaada iyo firfircoonidooda maalintii ayaa yaraanaya. Ilaahayna Qur-aankiisa uu noogu sheegay ujeedooyinka maalintii habeenkii qofka muslimka laga doonayo in markaa uu xoogga uu ku saaro. Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Ilaahay wuxuu habeenkii inoo siiyey waa inaynu nasanno, maalintiina waxaa naloo siiyey inaynu macaash iyo camal iyo shaqo aynu raadsano oo aynu shaqayno. Saa daraaddeeda marka haddii labadaas la isku qaldo oo habeenkii meeshii la rabay in la nasto, haddii camal ama shaqo ama dhafar iyo waxyaabo kala la qabto, problem baa meesha imaanaya. Maalintii haddii meeshii shaqo iyo subax hore in la kala laha ay ahaydna, haddii aan yani jiif iyo waxyaabaha aynu samayno, iyaduna ma wanaagsanaanayso. Si marka noloshu ay noqoto mid wanaagsan, hurdadeena aynu noqoto mid hagaagsan, waa inaynu habeenkii 7 saac ilaa 8 saacadood waa inaynu markaa seexanaa, maalintiina waa inaynu shaqo qabanaa. Wax soo saarkeenu marka aad bu u wanaagsanaan doonaa iyo firfircoonideena. Talada toddobaad ee qoraa uu inoo dhaafaya waxa weeyaan inaynu aada ugu dadaalno nafaqada wanaagsan. Qoraagu wuxuu leeyahay qofku waxa uu cuno, cunto kasta oo qofka jirkiisa gasha buu leeyahay, waxay si toos ah saameyn ugu yeelanaysaa garaadka iyo maskaxda qofka biniaadamka ah. Sidaa daraaddeed buu leeyahay cuntooyinka aan cunayno waa inaynu noqdaan cuntooyin wanaagsan, waana inaynu dareensannahay oo aynu ka warhaynaa in waxa aan cunaynahay maskaxdeena saameyn doonaan. Cashirka sideedaad ee buug aan ka baranayna waxa weeyaan inaynu markasta joogtayno jimicsiga. Jimicsiga inaynu joogtayno. Jimicsiga buu leeyahay qofka firfircooni iyo tamar buu ku abuuraa. Sidaa daraaddeeda marka waa inaynu qodobkaasna xoogga saarna iyana. Cashirka sagaalaad ee buugga aan ka baran karna waxa weeyaan inaynu ka fogaano caajiska. Caajiska inaan ka fogaano. Qoraagu wuxuu leeyahay waa inaynu noqonaa dad waxqabad leh. Waqtigeena macni min A ilaa Z buu leeyahay waa inaynu noqdaa waqti aan yani aan shaqo qabanayno iyo waqti aanu nasanayno, waa inay labadaa noqdaan. Laakiin wuxuu leeyahay firaaqada Iyo waqtiga oo la dayacay wuxuu keenay qofka inuu caajis fara badan qofka uu ku dhaco. Caajiskuna wuxuu sabab u noqdaa, buu leeyahay, qofka bilaa wax soo saar inuu noqdo. Caajiskiibu iyo waxyaabihii uu qofka ka helaya, deetana naftii baa la qaybsanaysa, qofku markaa waxba ma qaban doono. Cashirka 10aad ee bug aan ka baranayna waxa weeyaan inaan diiradda saarno hal howl iyo waqti go'an. Qoraagu wuxuu leeyahay multitaskingka waxaa loo yaqaano oo ah shaqo badan inaad isku qabatid way qofka way daalisaa. Sidaa daraaddeed buu leeyahay marka waxaa muhiim ah inaynu hal shaqo diiradda saarno. Halkaa shaqo aanu diiradda saaraynane waa inaynu waqti u goynaa. Taasi waxaa sabab u noqonaysaa, buu yidhi, ama ay keenaysaa in shaqadaas ay noqoto shaqo wax soo saar leh, tayadeeduna ay aad u sarrayso. Laakiin buu leeyahay haddii shaqooyin fara badan aan isku furno oo miiska aan meesha aan fadhinaynahay ay intaasoo warqadood ay yaalaan, maskaxaana waa u daalaynaa, hal shaqana 100% active ma ka dhigi karno. Marka si aan wax soo saar u yeelano, buu leeyahay, waa inaynu shaqooyinka hal shaqa aan xoogga saarnaa tan ugu muhiimsan, kuwa kalena aynu markaa usoo jeesanaa iyagana. Cashirka 11aad ee buugga aan ka bari karna waxa weeyaan inaynu isticmaalno xeeladaha wax qorsheynta maskaxeed. Xeeladaha noocaana qoraalku wuxuu kala jeedaa inaynu isticmaalno ama aynu qorno liis shaqooyinka aynu qabanayno. Shaqooyinkaas, buu leeyahay, waa inaynu afar u qaybinaa innagoo isticmaalayna xeeladan Eisenhower uu soo bandhigay. Shaqooyinka aynu qabanayno, buu leeyahay, ama liiska aynu samaynayno waxaan u qaybinaynaa ilaa iyo afar liis. Liiska koowaad bi waxaanu ku qoraynaa shaqooyinka muhiimka ah oo deg dega ah, intaa baa liis garaynaynaa, buu leeyahay. Liiska labaad bi waxaanu ku qoraynaa shaqooyinka muhiimka ah laakiin aan deg dega ahaynoo isbuuc kadib iyo 2 isbuuc kadib ama bil kadib aynu qaban doono. Liiska saddexaad bi waxaynu ku qoraynaa shaqooyin deg deg ah laakiin aan muhiim ahayn. Waa deg deg laakiin muhiimad aada u weyn ma laha, buu leeyahay. Shaqooyinka noocaan ah waa inaad qof kale u xil saartaa, maadaama aysan muhiim ku ahayn laakiin deg deg ay ku yihiin. Qofaad u dhiibaysaa, qofkaas baa wuxuu ku leeyahay aa ku qabanaya. Liiska afraad waxaan ku qoraynaa, buu leeyahay, shaqooyin aan muhiim ahayn, deg degna aan ahayn. Kuwaas, buu yidhi, gadaalaa iska dhigaynaayo, wax faa'iida ayagu ma lahan. Sidaa daraaddeed marka afartaa liis markaynu kala hormarino, kuwa muhiimka ah oo deg dega ahna waa inaynu isla markaa qabanaa, kuwa muhiimka ah laakiin aan deg dega ahayna gadaalan iskaga dhigaynaa, kuwan deg dega ah laakiin muhiimka ahna qof baynu u dhiibaynaa si uu shaqada inoogu qabto, kuwa aan markaa muhiimka ahayn deg degna aan ahayna gadaal baynu iska geynaynaa. Soo markastaba inaan ku dadaalna, buu leeyahay qoraagu, markaa inaynu isticmaalno xeeladaha waxqabadka ama wax qorsheynta maskaxeed si aynu u noqono kuwa wax soo saar leh. Cashirka 12aad ee buggaan ka bari karna waxa weeyaan inaynu dhiirigelin ka dhigano Qur'aanka iyo sunnaha. Diinta Islaamka waxyaabaha diimaha kale uga duwan tahay waa diinta Islaamka waa ku dhaqan. Diimahan kale ee Hinduismka iyo Buddhismkan iyo Judaismkan iyo maxaa la yidhahdaa diintan Yuhuudda iyo diintan Kirishtaankuba dhaqan ma aha, qofku noloshiisa kuma dhaqmayo. Qofku yacni wixii xeer iyo wixii markaa low waxyaabahaas ku dhaqman ayaga. Laakiin Islaamku waxa diimaha kale uu dheer yahay, wax kasta iyo tallaabo kasta aa qaadayso Qur'aanka iyo sunnaha ku hagaya. Waa dhaqan, macnaha waa nolol. Sidaa daraaddeed uu leeyahay marka maadaama Islaamku uu nolol yahay, waa inaynu markasta ku didaalnaa inaynu markaas dhiirigelin aynu ka dhigano Qur'aanka iyo sunnaha, si marka aynu u noqono kuwo wax soo saar leh, qalbi ahaana degan. Cashirka 13aad ee qoraagu buuggiisa ku xusayo waxa weeyaan inaynu ka fogaano mashquulka aan faa'iidada lahayn, waxyaabahana mashquulinaya laakiin wax faa'iidaha nolosheena aan kusoo kordhinaynin, sida inaan miidiyaha habeen iyo maalin baa iskaga jirno. Waa inaynu waxyaabaha ka dheeraana, buu leeyahay, waayo waxyaabahaas maskaxdana way daaliyaan, wax soo saarka qofkana hoos bay u dhigaan, buu leeyahay. Cashirka 14aad ee buugga aan ka bari karna waxa weeyaan inaynu kor u qaadno aqoonteena. Markasta, buu leeyahay, aqoonta qofka muslimka ay badato, wax soo saarkiisaa badanaya. Sidaa daraaddeed marka aqoonta, buu leeyahay, waxay kor u qaadaa.
Aqoonta, buu leeyahay, waxay kor u qaadaa fikirka qofka muslimka ah, qaabka qofka uu fikerayo nolosha, qaabka wax uu arkayo. Marka waa inaan noo muhiim ah inaynu xoogga saarno aqoonteena, xirfado kala duwan waa inaynu sii baranaa aqoonteena iyo majaal kala duwan ee nolosha waa inaynu wax fara badan oo cilmi ah ka qaadanaa. Taasi waxay keenaysaa, buu leeyahay, in qof wax soo saarkeenu markaa inuu kordho. Cashirka 15aad ee buugga aan ka bari karna waxa weeyaan inaynu samayno plan day, maalintan inaynu qorshayno. Wuxuu nagu dhiirigelinayaa bilowga maalinteena inaynu maalintaas shaqadii aynu qaban lahayn inaynu qorshe samayno, kadibna qorshahaas aynu ku dhaqaaqno. Cashirka 16aad ee buugga aan ka bari karna waxa weeyaan inaynu ka fogaano waxa loo yaqaana dayaca. Qoraagu halkan wuxuu kala jeedaa dib u dhigista howlaha, waxyaabaha shaqooyinkii nolosha aynu qaban lahayn inaynu dib u dhigno waxay keenaysaa waxqabad la'aan. Soomaaliduna waa halka ay tiraahdo shaqo aad sabti qaban lahayd macnaha dib looma dhigo, maanta la qabtaa. Marka wuxuu leeyahay waa in aad u isticmaalnaa nidaamka loo yaqaano Pomodoro ama Pomodoro. Intaynu shaqo dib ugu dhigi lahayn, buu yidhi, nidaamka Pomodoro aynu isticmaalaynaa. Pomodoro waa maxay markaa? 25 daqiiqa ayaad hal shaqo focuska saaraysaa, 5 daqiiqa kadibna waa nasanaysaa, buu leeyahay. Intaad shaqada dib u dhigi lahayd waxaa ka wanaagsan, buu leeyahay, inaad 25 daqiiqa shaqada xoogga saartid, kadibna aad 5 daqiiqa haddana nasatid, haddana 25 daqiiqa haddana xoogga saartid. Taas waxay keenaysaa, buu leeyahay, inaad nasiinada aad qaadatay wax soo saarna aad yeelatay. Laakiin gebi ahaanba haddaad tiraa shaqadii dib baan u dhigayaa, waqtigiina wuu kaa dhammaanayaa, wax soo saarna ma yeelanaysid. Marka waa inaan aad u isticmaalnaa xeeladan loo yaqaano Pomodoro. Cashirka 17aad ee buuggaan ka bari karna waxa weeyaan ku xirnow dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan ee noloshaada horumarinaya ee talooyinka iyo aqoonta iyo cilmiga leh waa inaynu isku soo wareejinaa. Dadkaas, buu leeyahay, nolosheena faa'iidooyin fara badan bay leeyihiin. Aqoon bay nagu soo kordhinayaan, talooyin bay nagu soo kordhinayaan, cilmi iyo xogo fara badanba naga maqnaay bay nagu soo kordhinayaan. Sidaa daraaddeed, buu leeyahay, waa inaynu isku soo wareejinaa dad wanaagsan. Mar kasta oo dadka wanaagsan ay nolosheena kusoo biiraan, waa mar kasta oo waxqabadkeena uu siyaadayo, waa mar kasta oo wax soo saarkeenu uu siyaadayo. Xigmad baa igu soo dhacday oo waxay leedahay: shimbirku waa buulkiisa, caaraduna waa xuubkeeda, qofkune waa saaxiibkiisa. Marka saaxiibadaada aada iskaga hubi cidda ay yihiin, astaamaha ay leeyihiin, noloshaada wax kugu soo kordhiyaan mise kuguma soo kordhiyaan. Isweydii saaxiibada hadda adiga aad leedahay waa saaxiibo noocee ah, noloshaada maxay kusoo kordhiyaan? Qof alla qofkii noloshaada wax kusoo kordhiya tick saar, qof alla qofkii noloshaada wax kusoo kordhine qalad iska saar. Marka liis sameey dadka wax kugu soo kordhiya iyo kuwa wax kugu soo kordhina noloshaada ku jira, laba liis u kala sameey, kadibna go'aanka adigan kuu day doonaa. Cashirka 18aad buugga aan ka baran karna waxa weeyaan adeega bulshada inaynu xoogga saarno. Qoraagu wuxuu leeyahay qofka tayadiisa, qofka shakhsiyadiisa, qofka inuu waxtar leeyahay iyo inuusan qof waxtar lahayn waxaa lagu ogaadaa, buu leeyahay, qofku waxa uu ka qabta arrimaha bulshada. Qofku waxbuu bartay, cilmigii uu bartay bulshada ma ku soo celiyey? Qofku dhaqaalo buu leeyahay, dhaqaalihiisa bulshada ma uga faa'iideeyo, dib ma ugu soo celiyey? Qoraagu wuxuu leeyahay markaa dadka waxyaabaha lagu kala saaro inuu qofku leeyahay qof wax ku ool ah oo waxtar leh, waxaa la eegaa qofka bulshada shaqada uu hayo. Cashirka 19aad ee buugga aan ka baran karna waxa weeyaan inaynu kor u qaadno xirfadaha isgaarsiinta wanaagsan. Communication skillka waa inaynu xoogga saarnaa, buu leeyahay qoraagu. Waxyaabaha xiriirkeena kor u qaadaya iyo waxyaabaha xiriirkeena hoos u dhigaya, labadaa qodob waa inuu kala naqaanaa. Labadaa qodob waa inaynu kala naqaanaa. So waa inaan ku dadaalnaa, buu leeyahay, waxyaabaha xiriirkeena wanaajin kara, sida runta oo kale, sadaqadoo kale, ballan oofinta oo kale, ammaanta iyo hadalka wanaagsanboo kale. Waa inaynu ka fogaanaa, buu leeyahay, waxyaabaha keenaya in xiriirkeena bulsheed uu hoos u dhaco, ha ahaato beenta ama khiyaanada, Iyo isdabamarinta iyo ballanka baxa iyo waxyaabaha kale ee la xiriira. Qodobka 20aad ama cashirka 20aad ee buuggaan ka bari karna waxa weeyaan iskaashi iyo team inaynu samaysano. Qoraagu wuxuu leeyahay, si aynu wax soo saar u yeelano, waa inaynu samaysanaa dad wax soo saar leh. Team waa inaynu samaynaa. Markastoo teamkaasi ay midnimo noqdaan, ayna waxqabadkoodu uu markaa ay mideeyaan, waa markasta, buu leeyahay, wax soo saarkeen uu kordhayo. Sidaa daraaddeed, buu leeyahay, mararka qaar waxqabadkii wax soo saarka annaga aynu samaynayno waxaynu u baahannahay team garabna siiya. Marka waa inaynu team samaysanaa si aynu wax soo saar u yeelano. Cashirka 21aad ee buuggan ka bari karna waxa weeyaan inaan isku dheelitirno nolosha shakhsigeed iyo tan bulsheed. Qoraagu halkan wuxuu ku xusayaa marka haddii qofku noloshiisa keliya uu u go'o oo danihiisa iyo hadaaftiisa xoogga saaro, waxaa meesha ka baxya, buu leeyahay, qofka adeegii bulshada laga rabay. Haddii qofku arrimaha bulshada xoogga saarane, waxaa meesha ka baxya, buu leeyahay, shaqooyinkii naftiisa buu dayacayaa. Sidaa daraaddeed, buu leeyahay, marka waa inaynu samaynaa balance waxa loo yaqaano, isku dheelitirnaan waa inaynu samaynaa, oo dhinacna shaqadii noloshana waa inaynu ka haysanaa oo ka wadnaa, dhinacna waa inaynu arrimihii bulshada marka aynu qayb ka noqonaayo, ayagana marka aynu horumarinaa. Cashirka 22aad ee buuggaan ka bari karna waxa weeyaan inaynu kordhino xirfadaheena. Qarnigan 21aad, buu leeyahay, wax soo saarka qofka waxaa go'aamiya inta hadba xirfadiisu ay la eg tahay. Sidaa daraaddeed marka xirfadaheena waa inaynu kordhinaa. Aqoon joogto ah, buu leeyahay, waa inaynu xoogga saarnaayo, maalin kasta waa inaynu wax baranaa. Damoo xirfadaheenu bataan, buu leeyahay, waa damoo more influential aan noqon doono, saameyn badan baynu yeelan doonaa. Cashirka 23aad ee buuggan ka bari karna waxa weeyaan ka fogaanshiyaha caajiska goobta shaqada. Dad badan baa, wuxuu yidhi, markay shaqada aadaan, meeshii la rabay inay shaqadii iyo nidaamkii hawsha ku mashquulaan, way iska seexdaan, buu leeyahay. Caajis iyo inay teleefon isticmaalaan ama shaqo kala qabtaan bay yani ay door bidaan. Si markaa, buu leeyahay, inuu u noqono dad wax soo saar leh, shaqada goobta markaynu joogno, wax kasta oo shaqada naga carqaladayn kara waa inaynu ka fogaanaa. Bilcagsi, buu leeyahay, waa inaynu xoogga saarnaa shaqadeenna. Ujeeddo waa inaynu leenahay goobta shaqada, ujeeddo waa inaynu ka leenahay. Dad wax soo saar leh oo wax la taaban karo waa inaynu markaa aynu noqonaa. Cashirka 24aad ee buugga aan ka bari karna waxa weeyaan, oo qoraagu aad noogu dhiirigelinaya, waa bisha Ramadaan. Ramadaankuu leeyahay waa bisha ugu muhiimsan uguna barakada badan qofka muslimka ee noloshiisa. Sidaa daraaddeed, buu leeyahay, plan day of Ramadaan waa inuu qofku leeyahay. Ramadaanka waa inuu qofku qorshe leeyahay, inta Qur-aan ay akhrinayso, adkaaraha aad akhrinayso, salaadaha aad tukanayso, sadaqooyinka qofka uu baxsanayo, wax kastoo, wuxuu leeyahay, bisha Ramadaan ku gedaaman waa inaynu qorshe ka leenahay intaysan Ramadaanka uusan bilaabanin ka hor. Sidaa daraaddeed marka Ramadaanku waaba nagu soo dhow yahay. Waxaanba filayaa oo aad wax lagu farxo ah inaan buuggan maanta aan soo turjumayo iyo Ramadaankiiba isku soo aadeen. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa, Ramadaan maadaama uu nagu soo fud leeyahay oo maalmo keliya naga xigaan, inaad qorshe ka leedahay Ramadaanka. Waayo, buu leeyahay, Ramadaanku waa bil aad u barako badan. Haddii qofku qorshe fiican uu u diyaariyo dhinacyada badan, dhinacyada kala duwan ee Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas bishaas yani faraj fara badan buu u furaa. Marka wuxuu aad noogu dhiirigelinayaa qoraagu inaynu yeelano Ramadaanka qorshe, plan day of Ramadan, inaynu ku dadaalno si aynu u noqono kuwa wax soo saar leh. Qodobka 25aad ama cashirkeena u dambeeya ee 25aad, qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaynu xoojino yoolalka nolosha. Qofka muslimka, buu leeyahay, adduunkan waxaa loo keenay waa in Ilaahay uu caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku leeyahay. Sidaa daraaddeed, buu leeyahay, isagoo taa og haddana oo cibaadadii iyo hadafkii adduunyada loo keenay uu ku didaalaya, haddana waxaa la rabaa si noloshiisu ay nolol fiican oo wanaagsan oo qof wax soo saarna uu u noqdo, waa in uu yool leeyahay, buu leeyahay. Yoolal nolosha waa inuu dejiyaa. Yoolka la dejinayo, buu leeyahay, waa inaynu ku salaynaa qaacidadan loo yaqaano SMART.
SMART buu leeyahay. S-ta waxaa loo yaqaanaa specific. Waa inuu hadafku uu noqdaa hadaf aad garanaysid oo aad taqaanid hadafka lagaa raba inaad xaqiijisid. Miimkuna buu leeyahay measurable waayo, ahdaaftaadu waa inaad cabiri kartaa. Meesha maanta aad joogtid iyo meesha beri aad joogtid markaad isbarbar dhigto, waa inaad naftaada ku qanci kartaa inaad isbeddel samaysay oo yacni aad kor u kocayso. Laakiin haddii shalay iyo maanta iyo beri ay isku mid kaa yihiin, hadafkiina aad ku jirtid oo halgamaysid, waxbaa kaa qaldan. Sidaa daraaddeed buu leeyahay marka ahdaafta aynu gaarayno oo la raba inaan xaqiijino waa inay noqdaan kuwo la cabiri karo oo la arki karo, la dareemi karo. A-duu leeyahay marka ahdaafta aynu dejinayno achievable waa inay noqdaan kuwo la gaari karo. Haddii hadafka iyo nafteena marka la isbarbar dhigo uu hadafku ka wen yahay nafteena, ma gaari karayno. Sidaa daraaddeed marka ahdaaf wanaagsan oo aanu gaari karno oo aanu ku niyajabaynin waa inaynu markaa dejinaa si aynu u noqono kuwo wax soo saar leh. R buu leeyahay waa inuu ahdaaftu noqdaa relevable, kuwo la xiriira ama realistic waa inuu noqdaa, kuwo yacni xaqiiqada ka turjumaya oo nolosheenna iyo ayaga markii la isu fiiriyo, ahdaafta annaga aan rabno iyo hadafkani qorshaha nolosha aan mustaqbalka doonayno ma naga caawinaya. Haddii hadafkan 30 sano qofka aan rabno inaan noqono iyo hadafku haddii iskhilaafaan, problem baa meesha ka imaanaya buu leeyahay. Sidaa daraaddeed marka relevable waa inuu yahayo hadafka aad nolosha ka gaaraysid iyo qofka aad rabtid inaad noqoto waa inay iswaafaqsan yihiin. Ugu dambeyn buu leeyahay attainable waa inuu hadafku noqdaa hadaf waqti leh. Ahdaafta aad dejinaysid buu leeyahay waa inay noqdaan ahdaaf aad dhigi karto waqtigaas iyo waqtigaas baan dhammaynayaa hadafkan, waxaa rabaa maalin hebel, bishaas ama sanadkaas inaan gaaro baan doonayaa. Waa inaad taa naftaada ku qanci kartaa. So ugu dambeyn marka qoraagu wuxuu aad noogu dhiirigelinayaa marka inaynu noqono kuwo wax soo saar leh. Si adduunkan aynu u noqono kuwo saameyn ku leh, waa inaynu noqonaa buu leeyahay oo aynu isku xirnaa dhanka cibaadaadka iyo wax soo saarkeena. Waa inaynu isku xirnaa labadooda, awaamirta sunnada iyo axaadiista iyo Qur'aanka naga imaanaya oo xagga nooga imaanaya iyo ahdaafta nolosheena waa inaynu isku xirnaa. Markasta buu leeyahay qofka muslimka ah cibaadadii Ilaahay iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiisa iyo nolosha waxa uu ka rabo, mar alla marka uu qofku isku xiro, isku dabaqo, natiijo aad u wanaagsan baa imaanaysa buu leeyahay adduun iyo aakhiraba. Sidaa daraaddeed marka 25-ka cashir waa 25-ka cashir ee ugu muhiimsan ayaan dhihi karo qofka muslimka ah noloshiisa wax fara badan bay ka bedelayaan. Buuggan wax soo saarka muslimka ahne aan isleeyahay waaynu ka kororsan karnaa. So halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibada la sii wadaag wixii fikriya talaahna insha Allah qeybta hoose iigu reeb. Haddii aad jeceshaa buug gaar ah inaynu soo turjurno oo aynu soo marka analyse garaynane, insha Allah buugga magaciisa nala soo wadaag, waynu raadi doonaa, deetana insha Allah waynu kula soo wadaagi doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah safarkana aqooneed inaan mar kale aan wax badan ka faa'iidi doonto, aqoon iyo cilmina aan kala kororsan doono insha Allah, si wada jir aan insha Allah aynu u qaadi doono. Ugu dambeyntii waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal insha Allah hadafkii 5000 insha Allah waanu ku dhownahay, wax 700 oo qof ka yar ayaa inoo dhiman. Insha Allah inaad hadafkaasna wada gaarsiisaan, idinkana kaalin muhiimaad ku leedihiin. Qof kasta haddii asagu uu iska bilaabo, asagu kanala kusoo biiro, qof kaloo asxaabtiisa ah ama ehelkiisa ahna uu lala wadaago, asna waxbuu kororsan doonaa. Qof kasta walaalkiisa ama walaashiisa ahna waxbay kororsan doontaa. Annaguna insha Allah si wada jir ah ayaan u guuleysan doonaa insha Allah. Marka kanalkeena kusoo biira. Aad baa u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr.